Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada maska guriga soo dhexgalayo iyo maska bannaanka joogo, iyo qofkii mas arko oo qabto, ama qofka hadduu arko asoo hilibka abeesada ama maska cunayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa xayaatin fi ajwaafi albuyuut fainaha acdaa'un min annisaai walaqaarib. Waman ra'aa, qofkii arko, xayaatin, abeesooyin ama masas, fii ajwaafi albuyuut, oo ku dhex jiro guryaha, fainaha acdaa'un, waa cadow, min annisaa, oo dumar ah, waalaqaarib, iyo qaraabada. Yani meeshan wuxuu leeyahay maska guriga lagu dhex arko wuxuu ramsi u yahay cadow oo dumar ah iyo qaraabada. Yacni dumarka iyo qaraabada waxaa lagu tiriyaa waxyaalaha la soo dhaweysto oo aan laga baqin. Marka sidaa awgeed wuxuu leeyahay masaska guryaha ku dhex jiro haddii lagu riyoodo waxay ramsi u yihiin dumar iyo qaraabo. Wain ra'aa alxayaati khaarija albuyuut fainaha acdaa'un min alabcadiin. Wain ra'aa, hadduu arko qofka, alxayaat, abeesooyinka ama masaska, khaarija albuyuut, dibadda guryaha, bannaanka guryaha, fainaha acdaa'un, waa cadow, min alabcadiin, dadka fog ka mid ah. Yani cadow oo dadka dheer, yani dad aan qaraabada ahayn, dad ajnabi ah ama dad kale ayay ramsi u yihiin markaas masaskaas. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'kulu min laxmi xayatin, asoo cunayo hilib abeeso, fainahu yusiibu min maali caduwihi, qofkaas wuxuu helayaa hantida cadowgiisa, wax buu ka helayaa. Wayanaalu khibtatan, wuxuu helayaa sidoo kale yacni kamasho, yacni dadka inay isaga la yaabaan nimcada iyo faa'iidada uu ku jiro oo ay tamaniyaan, wa suruuran, iyo farxad. Yacni qofkii arko asoo cunayo hilib abeeso ama hilibka maska, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu cadowgiisa hanti ka helayo. Sidoo kale dadka ayaa isaga kamanayo, yacni waxay tamaninayaan wixii uu helay oo kale, yacni meel fiican ayuu gaarayaa, farxad badanna wuu helayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, bayna yadayhi, hortiisa ku arko, xayatan, abeeso, tascaa, oo degdegayso, abeeso oo socoto, faqabada calayha, oo qabto, biyadihi, gacantiisa ku qabto, fainahu ya'manu mima yakhaaf, qofkaas wuxuu ka nabadgelayaa waxa uu ka baqayo. Yacni qofkii kuriyoodo abeeso oo hortiisa socoto, kadib uu qabtay riyada dhexdeeda, riyadaas waxay tilmaamaysaa badbaado, wuxuu ka badbaadiyaa waxyaalaha uu ka baqayo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.